Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan Xogta Shine oo aan kusoo gudbino warbixinada Soomaalida iyo xogta caalamka. Barnaamijkeenan waxaan kusoo gudbin doonaa war degdega, dagaal mar kale dib uga qarxay magaalada Muqdisho. Xogihii ugu dambeeyey ee laga heli karo ayaan idiin soo gudbin doonaa. Madaafiic culus oo la sheegay in magaalada meelooyin muhiima ay ku dhacayso, sida garoonka diyaaradaha. Beesha caalamka ayaa ka soo saartay war degdega xiisadda ka taagan magaalada Muqdisho. Xogihii ugu dambeeyey ayaan soo koobi doonaa xogaha laga heli karo. Ciidamada Soomaaliya oo la duldhigay guriga Cali Mahdi iyo baqdin xoog leh oo laga qabo dagaal kale iyo xogo kale ayaad dhegaysan doontaan. Xogaheena, ciidamada dowladda ayaa weerar toosa ku qaaday musharaxiin ay ka mid yihiin Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo banaanbax ku marayey waddada airboodka Muqdisho, kuwaas oo kusoo wajahnaa kilomitir 4. Ciidanka ilaalada ka hayay musharaxiinta iyo banaanbaxayaasha iyo ciidamada dowladda ayaa waxaa dhex maraya iska hormaad xooggan. Musharaxiinta madaxweynaha ayaa sheegay inaysan banaanbaxa joojin doonin tan iyo inta laga helayo doorasho ka dhacda dalka. Xaalad adag ayaa ka taagan Muqdisho, waxaana wararka qaar sheegayaan in shaqadii garoonka ay istaagtay. Markii wax yar kadib ay ka bilowdeen banaanbaxyo ayay bilowdeen xiisadda dagaalka. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir ayaa hogaaminayay banaanbax looga soo horjeedo madaxweyne Farmaajo oo ka socday waddada aada garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. Banaanbaxayaasha ayaa waxaa ka qayb galayay qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed ee degan agagaarka ah, kadib markii dowladda Soomaaliya ay magaalada gelisay inta badan xaalad bandow ah. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo ka qayb galaya banaanbaxa waxayna sheegeen inay sii socon doonaan. Dhinaca kale, ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre ayaa isagana waxa uu hogaaminayay banaanbax, kuwaas oo isugu tegay qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho, gaar ahaan waddada weyn ee aada garoonka. Ciidamada dowladda ayaa bilaabay rasaas xooggan oo ay ku ridayaan, iyadoo oo la sheegay in madaafiic ay dul mareen garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde, iyadoo mid ka mid a madaafiicda ay ku dhacday afafka hore ee garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho. Lama oga khasaaraha ka dhashay madaafiicdaasi, hase yeeshee waxaa wararku sheegayaan inay saameyn ku yeeshay duulimaadkii diyaaradaha ee Aadan Cadde. Sida ay warbaahintu soo warisayna, madaafiicda ayaa ku dhacay garoonka oo sababtay in ay gubtaan goobo ganacsi oo ku yaala gudaha garoonka, iyadoo halkaasi aysan gaadhi karin baabuurta dabdemiska, maadaama jidka soo gala garoonka ay isku hor fadhiyaan ciidamada dowladda iyo kuwa musharaxiintu. Wararka aan la hubin waxay sheegeen in waxa garoonka ku dhacay uu yahay hoobiye ay soo tureen ciidamada dowladda oo ku sugnaa isgoys laga ilaaliyo garoonka diyaaradaha oo ku yaala meel aan ka fogeyn isgoyska namber 4. Madaafiicda ayaa ku dhacday garoonka Aadan Cadde kadib markii ciidamo ka tirsan kuwa dowladdu ay weerar ku soo qaadeen banaanbaxayaasha ay hogaaminayeen Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Khayre. Xaaladda hadda way yar hakatay rasaastu, waxayna u muuqataa inay yar degan tahay daqiiqadahani, balse xiisadda magaalada Muqdisho ayaa kasii daraysa, iyadoo sidoo kalena lagu warramayo in ilaa xalay magaalada Muqdisho ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya lasoo dhoobay guriga uu degan yahay madaxweynihii hore Cali Mahdi Maxamed. Ciidankan oo hubaysnaa islamarkaana watay qoryaha noocyada kala duwan ayaa waxa ay ku duldegeen meel u dhow gurigiisa, siday iluhu sheegayaan. Sida xogta lagu helayo, ciidanka waxay ka tirsanaayeen kuwa militariga Soomaaliya, gaar ahaan kuwa loo yaqaano Gorgor oo ah ciidan si gaara u tababaran. Ciidanka Cali Mahdi ayaa dhankooda waxaa la geliyey heegan, siday xoguhu sheegayaan, ilaa iyo markii xalay isku dhac ay dhex mareen ciidamo uu hogaaminayay Indhacadde iyo ciidamada dowladda oo kala wareegay goobihii ay horey u qabsadeen shalay galabnimadii. Agagaarka xaafadda uu degan yahay Cali Mahdi ayaa waxaa sidoo kale degan mas-uuliyiin kala duwan, kuwaas oo badankooda mucaarad u badan. Magaalada Muqdisho meel walba waxaa lasoo dhoobay ciidan xoogan, kuwaas oo lagu talagalay inay ka hortagaan banaanbaxyadani. Waxaa xidhan goobaha laga geli lahaa Daljirka Dahsoon, iyada oo hadda ay u muuqdaan in dad kooban oo banaanbaxayaala ay kala qaybgelayaan ilaa hadda labada musharax ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Khayre, iyada oo wararka kalena Qaramada Midoobay ay ku baaqday in si deg dega loo joojiyo isku dhacyada ka socda magaalada Muqdisho ee saacadihii lasoo dhaaf. Waxa ay sidoo kale ku baaqday in la sameeyo shir deg dega oo looga hadlayo xaaladda dalka. Baxda Qaramada Midoobay ee Soomaaliya waxay ka walacsan tahay iska hormaadyada hubaysan ee Muqdisho ka dhacaya.
Xalay ilaa saaka oo Jimco ah, waxayna ugu baaqayaan deganaan iyo isxakameyn dhinacyada ay khusayso, waxayna ku boorinayaan in ay furmood wadahadal diblomaasiyadeed oo ay dhinacyadu ay wadaagayaan. Waxa ay muujinayaan in isku dhacyada ka dhacaya caasimadda Muqdisho ay muujinayso sida loogu baahan yahay in si deg dega loo qabto kulan ay isugu yimaadaan madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada si ay heshiis siyaasadeed uga gaadhaan hirgelinta qaabka doorashada 17-ka bisha Sebtembar iyo sidoo kale qodobadii ay isla garteen guddigii ugu dambeeyey ee matalayay maamulada iyo dowladda dhexe. Xogaha kalena, shirkii uu ku dhawaaqay madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa qabsoomila, mana la dareemayo in madaxda dowlad goboleedyadu ay isu diyaarinayaan inay ka qayb galaan, waxayna madaxda maamul goboleedyadu ka dayrinayaan xaaladda ka taagan Muqdisho. Madaxweyne Farmaajo ayaa ku dhawaaqay in 2 maalmood oo shir ah ay isugu yimaadaan madaxda dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Madaxweynaha waxa uu u hasteeyey in 18-ka ilaa iyo 19-ka bisha la isugu yimaado caasimadda, waxaana la sugayay in madaxda dowlad goboleedyadu ay soo xaadiraan shirkaasi. Keliya madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed ayaa shalay soo gaadhay, sidoo kalena madaxda kale ee maamul goboleedyada ayaan soo gaadhin. Sida muuqata, shirka wuxuu qabsoomi layahay maadaama ay ka taagan tahay xiisad magaalada Muqdisho. Xubno ka tirsan maamul goboleedyada, gaar ahaan Jubbaland iyo Puntland, oo lagu waday inay tagaan magaalada Muqdisho, sida xogtu sheegayso, ayaa dib u dhigay safarkooda kadib markii ay xoogeysteen xiisadda ka taagan Muqdisho. Magaalada Muqdisho ayaa inteeda badan maanta lagu arkaya ciidamada gaarka ee dowladda federaalka oo xidhay waddooyinka, waxaana la joojiyey isu socodka gaadiidka dadweynaha, halka meelaha qaar shacabka laga celinayo. Xogaheennan waa naga intaan xogaheena dambe qeybaha kale idiinku soo gudbin doono. Nabadgelyo. Wixii xoga oo kusoo kordha warbixinadani waxaad markasta kala socon kartaa Xogta Shiine Media. Mahadsanid, hana ilaawin inaad subscribe-to xogaheennan.